Ilaashanno waa shay qaali ah. Weliba Ilaahay innaga fiqigeenna wuxuu ka dhigay Imaamuna Shaafici fiqigiisiio, iyadoo a'immadu ay wada sharaf leeyihiin, laakiin haddana dee qiimad qaali ah baa loo sii qiray isaga. Imaamu Axmed ibni Xambal shakhsi qalin kor u qaada ama tawaad kor u qaada Imaamu Shaafici qoortiisa minuu ku leeyahay buu yidhi. Waa Imaamu Axmed Ibnu Xanbal. Weligii Imaamu Shaafici sheekhiisii buu ahaa Imaamu Axmed. Mar walba wuu u ducayn jiray, aad buu u hadalhayn jiray. Gabadhuu dhalay Imaamu Axmed Ibnu Xanbal baa waxay maqli jirtay uun aabbaheedoo hadal hayo uun Shaafici. Shaafici baa maalinkii dambe u soo hoyday isagoo marti ah. Markaasay tidhi, balaanu dhabba galo, Shaaficigii la sheegaya waa kana. Iyaduba gabadh cajiibay ahayd. Shaaficigii aan maqli jiray uuni waa kana, bal hadda ninkani wuxuu sharafta ku gaadhay aanu dhabba galo. Aroortii kolkuu waagii barye ee caawoo dhan bay ilaanintaa ugu jirtay dhufayska oo Shaafici dhaqdhaqaaqiisa oo dhan bay la socotay. Aroortii kolkuu waagu barye bay tidhi, aabbo, ninkii aad sheegaysay aniga nin sidaa ilama ahee, waanu fiirsaday oo caawo dhan baan eegayo, waxyaalo aan ku inkiraan arkay bay tiri. Maxaad aragtay buu yidhi. Saddex xaalo oon ku inkiraan arkay bay tiri. Waa maxay? Lambar kow, kolkii cashadii loo keenay cunto badan buu cunay bay tiri. Halkaasaa lagaa sahmin miyaad is leedahay? Waa lagugu maqan yahay. Taa marka uma bogin bay tidhi. Lambar laba, caawa oo dhan wax salaad ahoo qiyaamuleyluhu u kacay maba ayna jirina, wuu jiifay unbay tidhi. Taasina waa laba. Iyadoo caawa oo dhan sheekhana ay u soo jeeday oo ilaalinaysa, dhaqdhaqaaqiisa la socotay. Saddex, siduu u jiifay unba salaadii subax kolkii la aqimay iska galay bay tidhi, isagoo weysaysaninba. Imaamu Axmed muxuu yidhi? Bal isaga aan weydiina aabbo, haddaad adigu intaasoo ictiraada la timid, waa kan isagiie aynu arrintaa weydiino. Waa Imaamu Axmed iyo gabadhiisii yaa Imaamu Shaafici loo yimid oo bal hadda sheekhow waa lagu haystaaye, gabadhana warkan keentaye, ka lagubax bay noqotay. Saddexdii masale loo soo dhigay wuxuu yidhi, lambar kow, masalada koobaad, cuntadii baad badsatay oo gabadhu ay tidhi waa shakhsi wanaagsan, cuntadii oo tabarug baanu badsanaya buuhi. Dadka wan wanaagsan cuntadoodu way ka qaalisan tahay cuntooyinka kale ee cunto loo cunayay dheraguun ma aha. Taas sidaasuu kaga jawaabay. Tan xalay oo dhanba muuna kicinoo salaatuleyl muuna u kicinna. Wuxuu yidhi, markaan sidaa u jiibsaday gogoshii ayay nusuustii shareecada oo dhani igu soo xaadirtayoo sidaan nusuusta u kala rogayay oo istimbaadkii aan ugu jeeday ayuunbay salaadu iigu dilaacdayoo sunnaba uma kanshahelin buu yidhi. Dee salaadda naafiladii iyo cilmiga waad aragteen midkooda fadliga badan soo maydaan arag yaa wa tacalumun lilbaabi waa idinkii arkay.